Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan oo caawa suuqa kaliibsiga kooxaha waaweyn aan kusoo qaadan doonaa. Bruno Guimaraes oo Arsenal yes dhahay, ii dhaqaaqa, sheekada soo dhamaystira. Maxaa update halkaa kasoo baxay oo kula wadaagi doonaa, saaxib yaal? Chelsea oo ayna Granit Xhaka u dhaqaaqday caawa, xog kaloo muhiiman kaaga hayaa. Manchester United laftirkeeda, saaxiib yaal, Summerfield iyo Lewis Hall waxbay karkarinaysaa ayagana. Dhammaan kooxaha waxyaabihii ugu dambeeyey ee suuqa kaliibsiga caawa la haayo iyo arrimaha kale ee ciyaaraha, saaxiib yaal, ayaan barnaamijka inkugu soo gudbi doonaa. Haddaa tahay saaxiib igu cusub, YouTube-ka subscribe inoo saar, muuqaalkana like saara, saaxiib yaal. Ha xogo muhiima inaan idiin soo gudbiya aniga iga taqaanin, adinkuna like-ta idinku leeyahay, like-ta muuqaalka saara si uu muuqaalku meel dheer u gaaro. Saaxiib yaal, aad baa umahadsantiin, soo dhawaada. Haddaba saaxiib yaal, aan ku bilaabo bal barnaamijka caawa. Xidiga lagu magacaabo Victor Gyokeres, Arsenal waxa ay sheegtay inuusan xidigaani marnaba beec ka ahayn. Atletico de Madrid ayaa xidigaani xiiseynaysa maalmihii lasoo dhaafay, waxayna isku dayeen inay Arsenal xidigaani kasoo qaataan, balse Arsenal ayaa sheegtay, saaxiibyaal, in cayaaryahanku dhowaangalka ah ee seasonkii lasoo dhaafa Arsenal kusoo biiray inay haatan u arkaan weli inuu muhiim u yahay kooxda, la jaan qaaday, jawigiisa fariistay, sanadka soo socdan ay ka filayaan wixii sanadka hadda uu qabto wax ka badan oo sameeyay. 14 gool oo dhaliyey xilli ciyaareedka hore, saaxiibyaal, Premier League. Sanadkan marka waxaa laga rabaa 20 gool iyo ka badan, maadaama horyaalka awal uu ku cusbaa. Hadda Arsenal waxay rabtaa inuu strikerka noqdo mid ku hogaamiyo kooxda kubadda cagta Arsenal horyaalka Premier League sanadkii labaad oo xiriira. Marka Victor Gyokeres Arsenal ma dooneyso inay iibiso, waxayna taa ku wargelisay kooxaha xiiseynaya xidiga Swedishka, saaxiibyaal, inay doonaya inay iibiyaan. Balse saaxiibyaal, majaladaha qaar ayaa sheegaya in Arsenal xidiga keliya ay kaga sabri karto haddii lacaga fiican miiska loo soo saaro. Ha lacag fiican, 100 milyan oo kale haddii miiska lasoo dhigo, Arsenal ninka markaasoo kale waa fasixi kartaa, bedelkiisa mid kaloo kasii dhalin yar way soo qaadan kartaa. Laakiin inta ka horeedo ayadu rush kuma jiro oo orod badan kuma jiro, xeeraanka inay sii haystaan ay rabaan. Sidoo kale saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa la sheegay, saaxiibayaal, inay isku dayi doonto soo qaadashada labada xidig ee Newcastle United iyo u kala ciyaaro West Ham. Labadan xidig ee garabka bidix ee daafaca iyo weliba weerar ka ciyaara, labadooda ama midkood ayay Manchester United soo qaadan doontaa laleeyahay, saaxiibayaal. Summerfield waxaa lagu qiimeynayaa 50 milyan, halka xidiga kalena lacaga 70 60 milyan udhexeeya lagu qiimeynayo dambeedka bidix ee Newcastle United. United waxay rabtaa garabka bidix inay dhisto, saaxiibayaal, oo ay soo xoojiso xagaaga soo socdo. Balse waxaa laleeyahay United waxaaba caqabad ugu filan ninka lagu magacaabo Patrick Dorgu, sababtoo ah waxaa la kala fahmi layahay positionkiisa ugu fiican yahay. Ilaa hadda United waxaa leeyahay go-aan ma aysan gaarin, ma difaac bidixaa la keenaa mise garab bidixa weeraraa la keenaa. Labadooda in la isla keeno way yaro adag tahay ay leeyihin, saaxiibyaal, wargeysada caawa. Waxaa suuragala in midkood la keeno haddii budgetka qadka dhexe micnaha uu adkaado, macnaha haddii lacag badan qadka dhexe ku baxdo, labadan daafac bidix in la keeno iyo garab weerar in la keeno midkooda dhici doontaa. Marka waxay noqon doontaa Dorgu booska loo arkay inuu ku fiican yahay in booskaa lagu xisaabiyo, aan xidig la keenin, booska kalena xidig loo keeno. Yacni Luke Shaw ayaa hadda dambeedka bidix kaga ciyaaraya Manchester United, halka garabka bidix ee weerarkan uu ku magacaaban yahay Matheus Cunha. Dorgu waa dhex jooga, marka taraygina waa dheeli karaa uu ku leeyahay, weerarkiina waa dheeli karaa. Kulamadii ugu dambeeyey weerarku ciyaarayay macal qarankiisa. Haddii United ay u aragta ninka inuu attack weerar yahay, meesha waxaa ka bixi doonaa leeyahay Summerfield inay soo qaataan. Waxay kasii horumarin doonaan soo qaadashada xidig dambeedka bidix ka ciyaara, Lewis Hall oo kale ayaa suuragala inay soo qaataan le, inkastoo labadan xidig laftirkooda priority-ga ka horeeya uu yahay dhammaystirka cayaaryahan qadka dhexe ka ciyaara. Marka hore cayaaryahan labaad oo qad dhexe inay soo qaataan. Matheus Fernandes daba ordayaan, Alex Scott, Tchouameni, ciyaartooy badan la xiriirinaya. Ugu yaraan horta cayaaryahan kale oo qad dhexa inay kusoo daraan kadib imaatinkii Ederson ayaa la leeyahay, saaxiibyaal. Marka United ninkii Dorgu ahay meel lagu tiriyaa la aqoon laayahay. Mar waxaa laleeyahay ninkii waa Bale, Gareth Bale-ka cusub waaye, weerarku ku fiican yahay. Marna waxaa leeyahay niyo ninkaan garab dhan ma lagu aamini karee, maan garab caadi maa la keeno oo isaga dambeed bidix laga dhigo ee Luke Shaw u fariisto, maadaama taree guuro uu noqon karo weerar tan fiicanta leh, marka qaar Mazraoui la geli karo. Adiga xalal badanaa jira leeyahay. Bal adiga bal qaybta commentiga imaada, saaxiib yaal, si xal Manchester United u hesho Patrick Dorgu booska ugu fiican oo ciyaaro, bal qaybta commentiga la soo wadaaga. Dhanka kaleta, saaxiib yaal, xidigaha xulka qaranka Ingiriiska ee keedka dilowsaday, Kobbie Mainoo iyo weliba Marcus Rashford, labadaa nin Manchester ay ka xisaabsan yihiin ayaa, saaxiib yaal, waxaa laleeyahay caawa kulanka xulka qaranka Ingiriiska ay ciyaari doonaan safka koobaad ayay u badan tahay inay kusoo bilaaban doonaan, maadaama qadka dhexe, saaxiib yaal, caawa laleeyahay waxaa jug yar qaba wiilka lagu magacaabo Elliot Anderson oo laga cabsi qabay kulanka inuu sheego. Sidoo kale isaga iyo Rice midkood ayuu badan tahay lana si doono. Mainoo marka chance qadka dhexe inuu heli doono u badan tahay.
Raggan keligood ma, xitaa Morgan Rogers, ragaa chance la caawa inay fursado heli doonaan loo badinayo. Marka labadan wiil aad loo soo qaatay, saaxiib yaal, saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa la leeyahay kulanka caawa waxaa loo badinayaa inay safka koobaad kusoo bilaaban doonaan Kobbie Mainoo iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Marcus Rashford. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa markaan xiiseynaysa inay soo qaadatay xidiga lagu magacaabo Junior Firpo, kaas oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Xidigan, saaxiib yaal, 19 jirka ayaa la sheegay inuu yahay xidig ay rabto inay soo qaadato haddii ay ku hungoobaan soo qaadashada xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez. Barca targetkeeda koobaad, saaxiib yaal, waa Alvarez ee weerarka inuu soo qaataan, balse haddii ay dhici weyso suuqa fara la-aan kama baxaysa laleeyahay, faramar la-aan ma rabto inay baxdo. Sidaa daraaddeed waxay rabtaa inay soo qaadato ciyaaryahan kale oo tayo leh. Junior Firpo oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta Bournemouth ayay doonayaan, saaxiib yaal. Laftirkiisa Junior Firpo lacago yar laguma qiimeynayo, 80 milyan lacago gaaraya ayay ku qiimeysanaysaa kooxda kubadda cagta Bournemouth, kadib markii xilli ciyaareedka lasoo dhaafo oo ahaa seasonkiisa ugu horreeyey horyaalka English Premier League 10 gool ka badan uu dhaliyay. Marka Firpo dadka waa uu ka yaabsaday, saaxiib yaal, sanadka lasoo dhaafay. Kadib Lamine Yamal waxa uu ahaa ciyaaryahan kale ee da'yar ah ee goolasha ugu badan ka dhaliya qaaradda Yurub. Ma jirin, saaxiib yaal, ciyaaryahan kale oo ka dhalin badnaa markii loo fiiriyo Junior Firpo. Lamine Yamal bisa ka horreeyey ciyaartooyda da'da yartaa, saaxiib yaal, 19 jirada iyo wixii ka hooseeya. Marka Firpo caawa waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Barcelona ayuu listigooda soo galay. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, warka weyn caawa waa kana. Xidiga waxaa laleeyahay Bruno Guimaraes, kabtanka Newcastle United, kadib wada xaajood dhex maray isaga iyo weliba kooxda kubadda cagta Arsenal, waxa uu ku wargeliyey the Gunners: "Go ahead, xaggayga green light ka haysatiin, diyaara u ahaa inaan kusoo biro kooxda kubadda cagta Arsenal, sheekada soo dhameeya idinka." Hadda waxaa leeyahay, saaxiib yaal, xidiga wakiiladiisa, intermediaries, dhexdhexaadiyayaal Arsenal u dhexeeya Newcastle United ayaa hadda hoosha gelaya si Newcastle United looga dhaadhiciyo inay fasaxaan ciyaaryahanka, lacagna ay qaataan. Dalabkii hore ee 60-ka milyan ahaa Arsenal laga soo diiday, diyaaray u tahay inay hormariso, saaxiib yaal, si ciyaaryahanka u helaan. Laakiin Newcastle United hal qodob ay taagan tahay laleeyahay, qodobkaas oo ah ciyaaryahanku beecba inooma ahan. Qoormaaba horta lacagii wax ka gorgortanaa iyo lacagtaan ma jooga iyo maxaaba dhahnaaba, beec nooma aha. Sidoo kale Newcastle waxaa leeyahay way ku adag tahay inay hal season wada iibiso ciyaartooydooda qadka dhexe ee Sandro Tonali iyo weliba Bruno Guimaraes. Marka, saaxiib yaal, hadda Arsenal ay joogtaha laleeyahay, sidii Arsenalna intermediarieskay hoosha u xil saaratay, waxayna leedahay: "Bal hoosha adinkaa ladiin dhiibayay, dhexdhexaadiya, Newcastle kasoo dhameeya in ciyaaryahanku xaggooda soo aado." Marka Arsenal positive fiican waaye in ciyaaryahanku green light-ka bixiyo, uu dhaho: "Diyaara idin ahay inaan idinku soo biiro Newcastle heshiiya." Bruno Guimaraes waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Newcastle United aad buu u xushmeynaya. Horey u dhacda xagaagan bilowgiisii in wakiiladiisa Manchester United ay la kulmeen, balse Newcastle ayaa markaasi sheegtay inaysan iibineynin ciyaaryahankooda Bruno Guimaraes. Markaa Unitedna waa ay ka gaabsataa laleeyahay, saaxiib yaal. Arsenal laakiin ciyaaryahanka la kulankiisa kaliya kuma ekaanin, dalabka ugu horreeyay diiday, dhiibtay, waa laga soo diiday, beec maahana sheekay u taagan tahay. Marka waxaa la sugayaa, saaxiib yaal, sheeka meesha kusoo dhamaato. Dhanka kaleeto, saaxiib yaal, Ian Wright, halyeyga Arsenal ee haatan kamid a falanqeeyaasha ciyaaraha, saaxiib yaal, ayaa waxa uu sheegay la yaab ayay ugu noqoto, uu leeyahay, in xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson uu Manchester City ka doortay Manchester United kadib markii uu baxay Pep Guardiola. Cajiiba ilaahd uu leeyahay, ma filaynin, uu leeyahay, in ciyaaryahanka Ingiriiska City uu aadi doono oo Pep Guardiola ka tegay, isagoo ka doorbidaya kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka wuxuu leeyahay taas aniga la yaaba ila noqoto, uu leeyahay, markii laga soo tago lacagaha lagu iibsaday, aniga waxaan filaya, uu dhahay, inuu Manchester United dhageeda aadi doono. Yacni Manchester City waa cusubay gelaysaa. Pep Guardiola meel haddii sanado guule laga haystay, macallin usoo kala kacsaneed, macalinka hadduu tago kooxda jihada waa wareeri kartaa macnaha. Marka xaaladaasoo kalea City laga filaya, uu leeyahay, inuu halkaa aadayo uma haysanin, uu leeyahay. Waxaan islahaa dhanka kale dariskooda gaduudka uu aadi doonaa, laakiin macal asif ma dhicin, uu leeyahay, saaxiibyaal. Dhanka kaleta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ayaa markaan u dhaqaaqaysa xidiga lagu magacaabo Granit Xhaka, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta Christ andhehe kooxda kubadda cagta Sunderland, kabtankeediina, saaxiibyaal. Ninkan waxaa dalbaday macalin Xabi Alonso, isaga oo doonaya khadka dhexe inuu dhigto kooxdiisa, maadaama nin aad u experience uu yahay. Sidaa daraaddeed Chelsea waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxay diyaarinaysaa dalab 30 milyan ah oo ay u diri doonto kooxda kubadda cagta ee Sunderland si ay xidiga dhankooda ugu soo fasaxaan. Granit Xhaka inkastoo da'diisu badan tahay, haddana waa more experience. Wuxuuna aaminsan yahay, saaxiib yaal, ninka kala wadi kara kooxdiisa xil ciyaareedka soo socda inuu yahay Xhaka. Sidaa daraaddeedna uu doonayo Inuu qadka dhexe isaga iyo Caicedo isla dhigo, dhexdaas shubay noqonee. Caicedo iyo weliba lugta bidix ninka ku ciyaaraya Granit Xhaka, qaabeeyaha weyn. Chelsea dhexda waa u fadhidaa, Palmeraa la tuuranaa. Marka dhagdhag xisaabta waa isku fadhidaa. Waxaa suuragal xitaa ninkaa saddexdiisa difaac inuu three at the backgiisa xirto. Markaa Xhaka xitaa waa kusoo baxaya shaxda, saaxiib yaal. Marka waxaa leeyahay Chelsea 30 milyan ayay rabtaa inay hordhac ugu dirto kooxda kubadda cagta Sunderland, waxayna rabaa inay xidiga loo soo fasaxo dhankooda soo aado. Waxaana ninkaan si gaara u dalbaday, sida caawa la warinaya, saaxiibayaal, macalimu Xabi Alonso. Marka Chelsea ninkaan hadday u dhaqaaqdo, smart business waa. Aniga waa ka dambeeya ciyaartooyda experience-ga in lagu soo daro, wax lagu dhiso, kadib nin dhalinyaraha meeshiis kusii bedel. Marka Xabi Alonso maadaama uu systemkiisa diyaarinayo, ciyaartooyda inuu bara rabo, qaar kamid a ciyaartooydii systemkiisa la fahmi kartay inuu la imaado aad bay u fiican tahay. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Jose Mourinho ayaa ammaan ugu qubiyey, saaxiib yaal, xidiga lagu magacaabo Vinicius Junior. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, inuu yahay ciyaaryahan shakhsiyan ciyaaraha go'aamin kara. Waa la socdaa u dhaha, waa daawadaa koobka adduunka waxa uu sameynayo, ka hor xitaa waa daawan jiro u dhahay, oo macnaha xaaladiis waa la socdaa maadaama Real aan daawanayo leeyahay. Isaga waa mid kamid a ciyaartooyda ugu fiican uu dhaha caalamka. Sidoo kalena wuxuu leeyahay hadda inta uu soo bandhigo ka badan ayaa isaga ku jirta uu leeyahay. Dadka characteristics-kiisa xoogaa dhaleeceeyo leeyahay, aniga wax weyn ilama ahan uu leeyahay. Ciyaartooyda waaweyn oo dhan dad aan dabeecada noocaas aan lahayn oo kale way yar yihiin oo dhahay. Ciyaaryahan walbo wuxuu dhahay fiican oo tayo fiican leh, dabeecadiisa marka qaar waxbaa si ka ahaan kara, laakiin wuxuu leeyahay Vinicius Junior aniga waxaan rabaa oo keliya inaan wax u hagaajiyo, shaqadeeduna waxay tahay inaan sii hormariyo isaga. Way jireen uu leeyahay aniga ciyaartooy waaweyn oo aan soo maamulay. Mar walba wuxuu dhahay ciyaartooydaas egos kale, macnaha ciyaartooyda qabka weyn, wuxuu dhahay mar walba tale ayaan sii jiray. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay marka hore aniga ciyaaryahanka waa daawadaa, kadib gamekii game reading aan ku sameeyaa, macnaha siduu gameka ula jaan qaadayo, waxa ka dhiman ee uu sare ukac usii samayn karo ayaan tale ahaan u siiyaa u dhahay. Ciyaartooydii qaato, wuxuu dhahay, waa ku faa'iidaha u dhahay, natiijo ka faa'iidaha uu leeyahay. Ninkaas goolalow u dhalinaa uu leeyahay kooxdii aa guuleysanayso, aniga waa guuleysanaa u dhahay, ciyaartooydii aa guuleysanayaan, isagana shakhsiyan wuxuu dhahay wuu sii hormarayaayo, taageerayaasha way jeclaanayaan. Marka wuxuu leeyahay intaasoo kale ayaan rabaa waxyaabaha ka dhiman Vini Jr inaan ku booriyo, ku daro uu leeyahay, saaxiib yaal, markii aan kulanno. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa xiiseynaysa xidiga lagu magacaabo Curtis Jones, kaasoo ka tegaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Macalin Pep, macalin aan dhehe Mikel Arteta ayaa taageero weyn u ahaa laleeyahay wiilkan Ingiriiska, saaxiibayaal, ee aadka muhiimka u ah Liverpool, haatana raba inuu ka tago. Haddii ay dhab tahay in xidigaani oo Liverpool ka tagayo, Liverpoolna iibinayso, waxa uu rabaa, saaxiibayaal, inuu ka faa'iideysto fursadda, Curtis Jonesna uu soo qaato si uu qadkiisa dhexa ugu soo daro, maadaama qiimaha lagu heli kara xitaa qiimo macquul uu yahay. Arsenal qadka dhexe inay xoojiso ayaa ka go-an, saaxiibayaal, waana sababta fursad walba ciyaartooy muhiim ay ku heli karaan ay diiradda u saarayaan. Caawa waxaa lala xiriirinayaa Curtis Jones, kaasoo Inter Milan dalabkii ugu horreeyey ee 22-da milyan ahaa laga soo diiday, iyadoona ciyaaryahanka ay duldhigta lacago 35 milyan ah kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Saaxiibyaal, The Gunners ma sii hormari doontaa xiisaha oo ciyaaryahanka iyo weliba kooxdaba ma u dhaqaaqi doontaa? Oo waxyaabaha la sugaya, saaxiibyaal. Laakiin caawa sida warbixinta oo bilowga ay kusoo baxayso, Arteta ayaa la dhacsanaa laleeyahay xidiga lagu magacaabo Curtis Jones. Arsenal waxay rabtaa inay hubiso in ciyaaryahanku beec yahay oo Liverpool ay rabto inay ka iibiso xitaa kooxaha gudaha Premier League ka dhisan. Marka The Gunners intaa hadday ogaato, ciyaaryahanka u dhaqaaqaysa laleeyahay. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ciyaartooyda Cristiano Ronaldo iyo weliba ninka kale ee Lionel Messi lagu magacaabo, saaxiibayaal, record gooni ah ayaa u yaala, kaasoo ah kooxahoodii ay waqtiga ugu badan ku qaateen weli ciyaar kama aysan hor imaanin. Lionel Messi weli ciyaar kagama uusan hor imaanin kooxda kubadda cagta Barcelona, isagoo xitaa koox Yuruba ku biiray ma aysan dhicin. Paris Saint Germain ku biiray, laakiin ma dhicin in Paris iyo Barcelona ciyaaraha iskaga hor imaadaan tartanka Yurub. Sidoo kalena, saaxiibayaal, dhanka kale Cristiano Ronaldo isaguna Juventus uu ku biiray, muddo ka ciyaarayay, Manchester United usii gudbay Champions League, labadaba qayb ay ka ahaayeen. Haddana nasiibkiisu ma saacidinin in laba kooxdiisii hore uu ka hortago. Ha Ronaldo way dhacday inuu kooxdiisii hore Lisbon ka hortago, inuu Manchester United ka hortago, championoba ka reebaba, laakiin ma dhicin inuu Real Madrid ka hortago, halka Messina Barcelona aysan dhicin inuu ka hortago. Saaxiibyaal, labadoodii ayagoona Barcelona Real ka hortaginna waaba ka siibteenba Yurub. Nina Sacuudi Carabiya uu bustaha dhigtay, halka ninka kalena uu Maraykanka dhigtay. Dhanka kale, saaxiib yaal, warar kale waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Al Hilaal waxaa la leeyahay waxay durba xiiseynaysaa xidigaha Raphinha iyo weliba Mohamed Salah.
Raphinha markan waxaa laleeyahay diyaar u yahay inuu dhageysto wadaxaajoodka ka imaanaya Al-Hilaal, laakiin waxay u aragtaa in qiimo badan kaga bixi doono, maadaama Barcelona ciyaaryahanka ay lacaga badan ku dalban doonto. Bedelkiis hadda waxaa laleeyahay, saaxiib, Al-Hilaal waxay rabtaa inay dalab u gudbiso xidiga lagu magacaabo Maxamed Saalax, kaasoo free agent ah. Koobka adduunka marka uu soo dhammaado kadib ayuu go'aan ka gaari doonaa mustaqbalkiisa meesha uu ku beeri doono xidiga. Saaxiib yaal, waxaa laleeyahay haatan Al-Hilaal waxay u aragtaa da ahaan macnaha haba badnaadan Maxamed Saalax, laakiin dhaqaalaha haddii la yidhaahdo Raphinha lasoo iibiyo, markay u yaraato 70, 80 milyan ayay ku dalban doontaa kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama ciyaaryahan muhiima uu u yahay, saaxiib yaal. Bedelkiis marka meesha isaga lacagaha badan ku bixin lahayd, waxay ka doorbidaysaa in Maxamed Saalax oo free agent ay ku helayaan ay isaga soo qaataan leeyahay, saaxiib yaal. Isaga ayayna dalabka u gudbin doonaan. Qodobka u dambeeya barnaamijka caawa oo kusoo khatimaya, saaxiib yaal, wuxuu yahay Real Madrid waxaa laleeyahay dalab hormarsan ayay u bandhigayaan xidiga lagu magacaabo Vini Jr si heshiis kordhin oo u sameeya, saaxiib yaal. Awal Real waxay taagneed 20 milyan ayaa sanadka kuwa ogon lahay, halka Vini uu diidanaa in 20 milyan uu qaato. Haatan bandhiga uu ka sameeyey koobkii adduunka iyo wacdaraha cajiibka uu sameynaya ayaa keentay, laleeyahay, saaxiib yaal, in Real Madrid ay go'aansatay in cayaaryahanka qandaraas kordhin loo sameeyo, lacagahana loo badiyo. Marka ninka bandhigiisa waa soo fiicnaada, ma xuma, ninka waa soo ronoolaada. Marka hadda waxaa leeyahay, saaxiib yaal, 25 milyan ayay ka dhigtay kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana la hordhigi doonaa wakiilada cayaaryahanka Vini Jr, saaxiib yaal, si ay arrintaa kaga arrinsadaan. Hadday aqbalaan 25-ka milyan sanadkiina, cayaaryahanka waxa uu saxiixi doonaa heshiis cusub kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka Vini ayaa laga sugayaa, saaxiib yaal, dalabka hadduu aqbali doono iyo hadduu diidi doono, saaxiib yaal. Qodobkaas oo dambe barnaamijkeena, saaxiib yaal, wuxuu soo kordha barnaamijkeena dambe caawa ayaa noo ballan, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.